Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha ee ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadanayaan. Barnaamijkan oo uu maalgeliyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclahay habeenkan caawa inaanu yeedho qofka shanaad ee barnaamijka ka qayb noqon doono qofkii u dambeeyey wareegga labaad. Waxaan dib u gudageli doonaa wareeggii saddexaad. Waxaa noqonaya qofka shanaad ee barnaamijka ka qayb gelayaa Nuuraddiin Cismaan Maxamed oo ka socda Jaamacadda Beder. Runtii waqtiyadii Ramadaantiina kolley waa lagu jiraa. Waxaan moodaa in bulshada ay u badan yihiin dhinaca khudaarta iyo wax soo saarka iyo xagga cuntada oo dadka doonaya in laga dhiso. Nuuraddiin waxaa ku tartamaya barnaamij la yidhaha Nasiya Online Modern Grocery. Nuuraddiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa walaal ugu dhowe.
Hore barnaamij noocaana ma uga qayb gashay?
May.
Seed u aragtaa barnaamijka habeenkan caawa iyo tartankan iyo asxaabta kale kula tartamaysa?
Aad baan ugu farxsan walaal.
Aad baad ugu farxsan tahay. Waxaad haysata muddo 3 daqiiqo ah. Waxaa si qurux badan noola wadaagtaa bal barnaamijka inaad naga iibiso ood bulshada u bandhigto barnaamijka Nasiya Online Modern Grocery, magacan aad u turjito luqadda afka Soomaaliga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin kusoo dhowaada Nasiya Online Modern Grocery. Nasiya Online Modern Grocery waa shirkad amba waa booshari casri ah oo runtii ka shaqayn doona inuu adeeg hufan oo tayo leh uu gaadhsiiyo bulshada iyo macaamiisha. Bulshadan adeegan waa adeeg ka jawaabaya baahi jirta, gaadhsiinayana ummaddii alaab tayo leh oo nadiifa. Adeegan wuxuu ku shaqaynayaa hab online iyo offline. Waxaanu noqonayaa habka online-ka ah in macaamiishu kusoo dalbadaan telefonka, WhatsAppka iyo Facebookaba, isla markaana guryahooda lagu geeyo. Howlqabadka shirkaddan waxay noqon doontaa inay bixiso dhammaan adeegyada iyo alaabaha ay bixiyaan saribadaha iyo booshariyada traditionalka imika jira, iyagoo ku bixinaya, annaga oo ku bixinayna hab online, offlinena ku bixinayna oo storekayga weyn lanoogu iman doono. Alaabta waxaanu bixin doonaa alaab bushqadaysan, isla markaana nadiifa oo tayo leh. Si aanu hawshaa u qabanno, shaqaalahayga waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Sectionka koobaad wuxuu noqon doonaa inuu qabto orderka, dalabka qabto. Sectionka labaad wuxuu noqon doonaa inuu alaabtii diyaariyo. Qaybta saddexaadna waxay noqon doonaan inay gudbiyaan adeegii deliveryga gudbiyaan. Valuega shirkaddeedu waxa weeyaan, horta waxay ku ooli doontaa agagaarka suuqa Waaheen. Waxaanay ku shaqayn doontaa hab online badiba 24-ka saacadood ee maalintii. Waxay ilaalin doontaa nadaafadda iyo tayada alaabta, waxaanay alaabta ku iibin doontaa qiimaha suuqa ee hadda jira. Xidhiirka bulshada si aan u xoojina waxa weeye inaan ugu gudbino adeeg hufan, alaab tayo leh, alaab nadiifa, degdegsiimo inaan ugu geyno waxay naga soo dalbadeen, iyo inaanu si toosa uga jawaabno dalabkooda oo dhammaystiran, tala bixintoodana aanu dhegaysano. Targetka customerkaygu waxa weeyaan householdka ayaa ugu badan. Waxaanu kaloon u shaqaynaynaa dadka xafladaha gaarkaa leh. Waxaan u shaqaynaynaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, sida hooyooyinka shaqeeya iyo hooyooyinka caruurta yar haysta aan kasoo bixi karin. Waxaan u shaqaynaynaa dadka xafladaha gaarkaa leh, booshariyada xaafadaha ka fog iyo hudheelada. Marketing strategy fiican baanu dejisanay. Marka koowaad waxaanu samayn doonaa inaanu ka sii dayno warbaahinta maxalliga, TV-yada iyo raadiyaha, Facebook iyo website-ka baraha bulshada dhammaan inaan iyagana ka sii dayno, inaanu mobile tagas ugu dirno annagoo eegsana shirkadaheennan maxalliga ah. Waxaananu boodhar ku taagi doonaa dhammaan meelaha ay bulshadu iskugu timaado. Khayraadkaan u baahanay amba resourcekaan u baahanay waa maalgelin, financial resource iyo human resource. Human resource waan haysanaa, financial resource insha Allah waan rajaynaynaa. Fixed cost, kharashkayaga waxaan u qaybinaa laba qaybood: mid on time oo markaa koobaada iyo mid soconaya. Ka soconaya wuxuu isku noqonaya 8,300. Waqtigaana inoo saamixi doona inaan sii faahfaahiyo. Ka mar walba taaganna wuxuu noqon doonaa 1,400 bishii, 9,800 bay intaasi isku tahay.
Waxaananu haysanaa kharash reserve imika taagan oo $3,000.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuraddiin Cismaan Maxamed oo ka socday jaamacadda Beder. Nuuraddiin, si fiican baad bulshada ugu faahfaahisay barnaamijka habeenkan caawa aad tartanka ka qayb galaysay. Waxaa taagantahay wejigii koowaad ee qiimeynta barnaamijkaagaasi, bal in dhibcaha ay ku siiyaan xubnaha guddida oo mid mid ugu dhawaaqi doonaa mid waliba qiimeynta qaabka u arkay fikirkaagaas intaan su-aalahaba lagu weydiin. Waxaan ka bilaabi doonaa Sucaad Yuusuf Odowa. Maxaad ku qiimaysay barnaamijka Nuuraddiin Cismaan?
I think waxaan 30%.
30%. Cabdiraxmaan?
40.
40%. Ismaaciil?
Walaal, 35 baan u dhaha aniga.
35%. Cabdi Isfaar?
50%.
50%. Waa tahay, qiimeyntii koobaad baad ka soo gudubtay. Waxaad u diyaar garoobi doontaa, Nuuraddiin, in su-aalihii furnaa ay ku weydiiyaan xubnaha guddigu, kadibna si furan aad uga jawaabto, bal amaad u difaacdo barnaamijkaaga aad soo bandhigtay iyo qaabkaad u iibinaysay. Waxaan si toos ugu wareejin doonaa xubnaha guddiga wixii su-aalaha ay weydiinayaan Nuuraddiin inay ka weydiiyaan si wejigii labaad loogu gudbo qiimeynta.
Way badi dadka isticmaala waxyaabaha grocerieska iyo ay iibiyaan, khaasatan khudaarta iyo waxyaabaha dukaamadu iibiyaan, waxaad tidhi waa dadka householdiska ee ama hooyooyinka ama dadka guryaha. Haddii aanan qaldanayn, waxaa kaloo target customerskaaga ku jiray hodheelada iyo meelayowga noocaasa. Sidee ayay ugu suurto gelaysaa inay online ugu adeegtaan, maadaama tiknolojiyadda dadka noocaas marka loo eego isticmaalka bulshada uu aada ugu yaryahay?
Runtii isticmaalka teknolojiyaddu marka weliba loo eego dhinaca Facebooka iyo raadiya TV-ga aad inooguma yara. Imika ma jirto ilaa guri waa laga isticmaalaa social media. Marka waxay noqonaysaa qof kasta, hooyo kasta, marka uu xaysiisku gaadho inay taleefankaa qortaan, si toosaa noola soo hadli karaan.
Haddaan aniga oo degan Jigjiga Yar aan kaa dalbado kiilo basala, miyaad ii keenaysa?
Targetka iyaga dadkaan u shaqaynaynaa horta runtii mar walba waxaa laisku miisaamayaa, gaari baa dhaqaaqaya mar walba. Marka waxaa laisku miisaamaya costka uu ku dhaqaaqayo iyo waxa uu qaadayo, adeega uu qaadayo. Dabcan haddaad macmiil tahay, maalin walba naga adeegtaa, maalin waanu kaa yeeli karnaa inaanu alaab kiilooga basalkaa kuu keeno.
Laakiin maalinta dambe waxaad leedahay war suuqa gal. Waad mahadsantahay. Waayo, su-aasha labaad, waxaad tidhi markaad presentationka jeedinaysay, waxaan wax ku iibinayaa qiimaha suuqa. Markaad doonayso inaad business suuqa dhex gashana, waa inuu differentiation ama ka duwanaansho jiro. Marka laga yimaado online-ka aad soo kordhiso, isna caqabadihiisa yeelan karaa, faa'iidadiisana yeelan karaa, maxaa uu ganacsigaagu kaga duwanaanaya kuwii hore suuqa ku jiray?
Exactly, su-aashaas waxaan kaaga jawaabayaa researchka iyagaa kaaga jawaabaya. Annagu ganacsiga researchkiisa waxaan sameynay 2018 dhammaadkiisii. Badi dadka aan questionnaire-ka u qaybinay, hadda waan haynaa, aan u qaybinay, dhibta caqabadda ay ka cabanayaan waxay ahayd waqtiga oo 1 hour iyo 2 hour ku qaadanaya adeegashada, iyo nadaafad darro iyo samxad suuqi ka jirta iyo dadaan iman karinba. Markaa tanu kaga duwannahay waxa weeyaan qofka isagoo waqtigiisii safe u yahay, gurigiisii jooga, inaanu u adeegno, annagoo u ilaalinay waqtigii, annagoo u ilaalinay nadaafadii, adeeg tayalana siinay.
Waxaad tidhi alaabooyinka online ba lagu adeegay, dadku way soo dalbanayaan. Adigu alaabtan halkeed ku haysaa? Midda labaad, item kasta intaasoo itema meel baad isugu keeni kartaa, mise adigu marka lagaa dalbadaa dadna sii dalbanaysa?
Yes, waanu haysanaa alaabta. Waxaa ku jirta inventory ayaa noogu jirta lacagta kharashka ah oo $1,500 ah. Inventorygaas wuxuu noqonayaa inaan u qaybino marba baahida sida demandka iyagaanu qiyaasaynaa.
Alaabooyin baad iska diyaarsanaysaa, mana garanaysid wax lagaa dalban.
Maya, alaabtu laba loo qaybiya. Haddaynu weliba alaabtan si toosa ugu dhex galno, alaab qoyaan la ydhaa iyo mid kaloo iyadu geli karta kayd. Marka waad marketkii analysis ba ku samaynaysaa, alaabta kugu xumaanaysa waxaad dalbanaysaa maalin ka hor oo kale, sida bulshariyadanu u dalbadaan. Alaabta kaydka geli karta sida baradhada iyo howlaha kale, iyadoo waxaad sii dhigan kartaaba 3 bilood wixii aad iibin kari lahayd, amba bil waxaad iibin kar, amba 10 cisho waxaad iibin kari lahayd baad sii dhiganaysaa.
Meel intee leg baad u diyaarsan?
Waxaan u diyaarinay dhisme ma weyne marka hore haddii online uu adeegaygu xoogga saarayo, laakiin waxaan u diyaarinay qol caadiya oo dhinacan oo kale 5 mitir u ah, dhinacan 4 mitir noqon kara.
Halkaa kaydintaan su-aal Basasha iyo baradhada iyo khudraddu way qallalaan markay muddo joogaan. Adiga miisaan baa lagaaga iibinayaa, adna miisaan baad ku iibinaysaa. Marka sideed u maaraynaysaa taa? Miyaanay hoosu dhac ku imanayn haddaad 10 cisho hayso, 20 cisho haddaad hayso?
Horta runtii su-aashaasi dhammaantii waxaa la xidhiidhaa waxa riskiga la yidhaha, waa riskiga ganacsiga ka hor imaada. Riskigana analysis baa lagu sameeyaa, deeto waxaa laga jawaabaa sidii aad u yarayn lahayd haddaanad meesha ka saari karin. Marka alaabahaas waxaa lagu qiyaasayaa mar walba xaddiga ay kaaga dhacayso iyo xaddiga aad ay ku xumaanayso inaanay kala dheeran, oo haddii xaddiga ay kaaga dhacaysaa ka bato xaddiga ku xumaanayo, marka adaa riski u badheeray. Laakiin alaabahaasi mar walba xaddigay kaaga dhacayaan xaddi waa inuu ka yar yahay xaddiga, waa inuu ka badan yahay xaddigan ay ku xumaanayso uu ka yar yahay.
Meheraddu halkay ka furan tahay? Mar labaadka bakhaarka aad ku kaydinaysa iyo meeshaad ku iibinaysaa ma isku mid baa?
Runtii bakhaarka lagu kaydinayo sawirka wakhtiga iga dhacay nashqadii waanu sii dejinnay. Wuxuu noqonayaa bakhaarkaas offline waa loogu iman karaa, waan laga qaadan karaa. Macaamiishii online kusoo dalbatayna waa looga qaadaya. Agagaarka suuqa Waaheen buu noqonayaa. Dhowr meheradood ayaanu marnay, dhowr meelood baanu aragnay. Markaa runtii meelahaasunbuu noqon karaa.
Ma dhamays. Ha, su-aal baan qabaa. Khudradda waxaad waa customer. Khudradda waxaad tiri bakhaar baan ku haynaya. Bakhaarku ma mid qaboojiyaal leh baa? Qaboojiyaal ma leeyahay bakhaarkaad ku haynaysaa? Waayo dee adiguna ma adeegan kartid every day. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha qaar aad haysid. Marmarka qaarkood dadku emergency u baahan yihiin oo caawo kale aad u baahanaysaa tamaandho iyo basal iyo waxaas. Haddaad doonayso wax ka duwan inaad suuqa keento, marka bakhaarku ma leeyahay qaboojiyaal?
Exactly, wuu ku qoray waraaqadeeda hor yaalla. Laba talaagood baa noogu qoran phase-ka koowaad oo quantity badan noo qaaday.
Laba talaagadood?
Ha, oo quantity badan noo qaaday. Waa phase-ka koowaad oon ku ururina alaabta hore u xumaanaysa.
Laba talaagadood kuguma filnaanayaane. Imika bakhaarkaagaasi haddaad baradho dhigaysid iyo basal iyo waxaas oo aad ku kaydinaysid dhulkan kulul, haddaanad waxaad u baahnaanaysaa air condition iyo waxaas ama inaad qaboojiyaal ku samaysid. De waa haddaad doonaysid si maaragtay casriyeysan inaad khudradda u ilaalisid, sida saladhka oo kale, muxuu ahaa, tamaandhada oo kale aad u ilaalisid haddaad doonaysid, waxaad u baahnaanaysaa qaboojiyaal baa looga baahnaanaya bakhaarka. Haddaanad doonaynin dee bakhaaradii Waaheen oo kale iyagana inaad saa kuwaasoo kale aad samaysid mooyaane.
May walaal, waa su-aal fiican runtii. Alaabta mar ma wada keenaysid inventorygaaga. Inventorygaaga waxaad u eegaysaa mar walba u qiyaasaysaa demandkaaga, ku supplygaaga iyo demandkaaga mar walba waa isku qiyaasaysaa. Marka waxay noqonaysaa runtii xaddiga alaabta kuu gelaysa halkaasi inay noqoto xaddiga maalintaa ka soo hadha, laakiin aanay noqon xaddig ka badan oo dee aad mar soo wada iibsato wixii aad bishoo dhan iibin lahayd. Taas waxay noqonaysaa inaad illogical bay noqonaysaa, waxaan suurtagal ahayn.
Waaye waxaad ku qiimaysay electricity-ga, waxaad ku qiimaysay $200 bishii. Kula ma kugu filan tahay?
Electricity-ga iyo waxaa isla socda shidaalka.
Ya, maca talaagadaha iyo
Electricity-ga shidaalka isla socda.
Macal shidaalkii gaadhiga ma kugu filan tahay?
Yes, waanu qiyaasnay. Waxaan weydiinay dadka hadda isticmaala talaagadaha noocaasa. Runtii meherad baa jirta sharaabka samaysa oo talaagadaha noocaasa isticmaasha. Maximum bisha u badan tahay 130 bay kusoo qortaa oo talaagadaha noocaasa isticmaasha. Shidaalkan waxaan u xisaabinay maalinkii 10 litir, waxaana noqonaysaa ilaa 1,150 buu noqonayaa bishii ay isku tegeysaa.
Wax khibrada miyaad u leedahay arrimahan khudaarta iyo boucheriyadu? Way hawl badan yihiin oo dadka lala macaamilayaana waa dad households oo markaa adigu arrimahan matalan hilibka, khudradda waa hawl aada u adag. Wax ina khibrada miyaad u leedahay? Ma ka soo shaqaysay boucherie weligaa? Ma yeelatay? Aad kaba dhigtid mid casriya oo online hore ma uga soo shaqaysay waxan?
Anigu waxaan ka soo shaqeeyay ganacsiyo kaloo, laakiin ganacsiyadaa yaro xidhiir la leh householdiska iyo dadkaana aada loogu shaqeynayo. My partner isaguna wuxuu ka soo shaqeeyey boucheriyada, waa in aqoon fiicanna u leeyahay. Business experience baan leenahay already, interested noon kuna inaanu u shaqeyno dadkaas, change-kaan aanu samayno oonu bulshada change ka gaadhsiino, caafimaadkana u ilaalino.
Waxaad aad u isticmaashay inaad gaari doontaan, waxaad tilmaantay dad aad u fara badan oo ilaa 30,000 oo qof inaad gaari doontaan iyaad xaggan aad ku sheegtay. Aad bay tirada u badan tahay. Faceka horena kolley waa tilmaantay intaad hadda qaban kartaan. Sidaad ku gaadhaysaanna presentationkaaga waxaa ku jirtay TV-yada iyo radioga iyo meelaha kala duwan aad isticmaalaysaan, boodhar baa ku jira inaad ku dhajinaysaan waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabaha marketingka dhammaantood ma free baad ku helaysaa? TV xayeysiinta, boardka, wax oo dhan ma free bay ku yihiin mise budget baad ugu tala gashay?
Runtii budget waan ugu talagalnay.
Xaggan kuma cadda, laakiin budgetkaas.
Uu ku jira advertising video.
$200 miya?
Waxa horta mid aynu isla fahanno, TV-yada iyo raadiyowga ayaa budgetka u badan advertisingka qaadanaya. Boorarkuna boorka halka mitira waxaa laga yaabaa dhinacana 1.5 mitir bar waa inuu $10 yahay ayaa laga yaabaa. Waanana qiyaasay anigu, waanana soo qiimeynay, halka u badan hal $10 buu noqonaya. Laakiin miidiyahan inta badan aan focuska saarana waa Facebook iyo WhatsAppka. Taasi wax kharasha ku bixi maayo. Just hadda page baan leeyahay, pagekaa dad badan baa ku xidhan, kaa laftigiisa waan ku promote garan karaa, mid kale oo ganacsiga u gaaran waan samayn karaa.
Aad baad umahadsantahay, Nuurudiin. Intaas waxaa kaaga dhan 10kii daqiiqo. Barnaamijkaagii waa difaacday. Runtii su-aalihiina waxaan filaya in badan inaad si hufan uga jawaabtay. Waxaa inoo hadhay waxa weeye in guddidu mar kale bal isdifaaci aad barnaamijkaaga difaacday iyo aragtiya aad ka dhiibatay in guddidu bal waxay iska bedelayaan oo eegno iyo wixii guddida u baxay barnaamijkaaga ay ku dari karaan. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca bartankan ka bilaabayaa Ismaaciil Macaad. Maxaad ku qiimaysaa ama iska kaa bedelay fikirkaagii iyo qiimeynta hore aad siistay Nuurudiin Cismaan Maxamed?
Walaal, waxba kama bedelayo, sidii baan ku daynaya qiimeyntii.
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Nuuraddiin 40 ba ahayd soo maha marka hore? Waan sidiisaan u daynayaa.
Cabdi Yuusuf Aar.
La mid.
12 baad ku dartay.
Ma intii umaan ku
Intii baad ku daysay. Waa tahay, Sucaad Yuusuf Odowaa.
Intii ma ku
Waxaa ku mahaddarin, waxna ka mahadsanin. Waa tahay, Nuuraddiin, waxaan ku rajeynaa nasiib waxaan wareegga saddexaad baad u gudbi doontaa. Wareegga saddexaad baad la sugu iman doonaa. Aad baan soo dhaweynaa.
Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagteena waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Waxaan si toosa daawadayaal u wada geli doonaa wareeggii saddexaad ee qiimeyntaha oo halkan ay iman doonaan dhammaanba shanta xubnood ee barnaamijka ka qayb qaadanayay oo fikradooda la dhegeystay, su-aalihiina si fiican oo hufan uga jawaabay. Waxay geli doonaan qiimeyntii u dambeysay, iyagoo sheegi doona fikrada ay kaga duwan yihiin fikradaha kale habeenkan caawa tartamaya iyo waxyaabaha ay ku dhaliilayaan saaxiibadooda ay wada tartamayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa shanta xubnood ee kala mateli doona shanta gruub, iyadoo gruubyada qaarkood laba laba ay ka socdaan, haddana shan xubnood ay matalaan oo qof gruub walba hal xubin baa mateli doonta. Shanta xubnood waxaan jeclahay halkay stageka yimaadaan. Soo dhawaada.
Barnaamijka aan ku tartami doono waxaa la yidhaahdaa shirkadda qodista suuliyada iyo bulaacadaha ee Muna Earth. Muna Earth, insha Allah fikirkan waa fikir ganacsi oo aan arkay markuu inuu unique ku yahay magaalada, isla mar ahaantaana baahiyo weyn loo qabo. Sababtaasaa fikirka igu dhalisay. Shirkadda qodista iyo suuliyada iyo bulaacadaha Muna la yidhahdo waa shirkad ka haqabtiri doonta bulshada baahiyaadka loo hayo qodista Bulaacadaha iyo suuliyada. Waxay sidoo kale macaamiisha u sahli doontaa inay si fudud u helaan shaqaale xirfad leh iyo weliba qalab dedejinaya hawsha.
Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu magac darnay Borama Modern Design Tailor. Waa barnaamij u shaqayn doona qaab casri ah oo dhartolista ah. Barnaamijkani wuxuu daboolayaa baahiyo fara badan oo bulshadeenu qabto. Magaciisa saad ka arkaysaanba waxaa la idhaha Borama Modern Design. Haddaan iga siiyo in hordhaca shirkaddan Borama Modern Design, waa shirkad si standard ah u design garayn doonta una qaabayn doonta dharka dumarka, haweenka, caruurta iyo raggaba noocyadooda kala duwan.
Wax soo saarka shirkadda baastadu waxay noqonaysaa markaa sida tan: waxay soo saaraysaa baasto iyo macaroni. Shirkadda macaamiisheeda waxay u diyaarinaysaa cunto tayo iyo macaanba leh, islamarkaana nafaqa leh. Shirkaddu waxay u ballan qaadaysaa macaamiisheeda inayna ka niyad jabi doonin wax soo saarka nayda shirkaddu soo saarayso.
Oo maxay ahayday ah barnaamij ah shirkaddu ay samayn doonto, maxay ahayday ay beeraheenii ku yaalay miyiga iyo meelaha inaga fogfog ay u soo rari doonto magaalada, maadaama oo dadkii iminka ay u soo badanayaan dhanka magaalada oo ay dadkii u soo guurayaan magaalada, oo maxay ahayday Hargeysa oo keliyaata ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan, taasoo maxay ahayday shirkadduna ay ku soo kordhin doonto beerihii khudradda iyadoo soo saaraysa ay ku soo kordhin doonto inay clean garayso oo ay si wanaagsan u nadiifiso.
Nasiya Online Modern Grocery waa shirkad amba waa booshari casri ah oo runtii ka shaqayn doona inuu adeeg hufan oo tayo leh uu gaadhsiiyo bulshada iyo macaamiisha bulshadan. Adeegan waa adeeg ka jawaabaya baahi jirta, gaadhsiinayana ummaddii alaab tayo leh oo nadiifa. Adeegan wuxuu ku shaqaynayaa hab online iyo offline. Waxaanu noqonayaa habka online-ka ah in macaamiishu ku soo dalbadaan telefonka, WhatsAppka iyo Facebookaba, isla markaana guryahooda lagu geeyo.
Waxaan jeclahay mid aan shantiina xubnood si fiican u soo dhaweeyey barnaamijka. Waxaad ka kala socotaan jaamacado kala duwan. Haweenkan caawa laba qiime waxaad soo marteen laba wareeg oo ahaa wareeggii bandhigga inaad soo bandhigtaan wixii aad tartanka kaga qayb galayseen iyo inaad ka jawaabtaan su-aalihii guddiga oo iyaduna ahayd qiimeynta labaad ee laydinku qiimeeyey. Dhibco kala duwan baad halkaa ku haysataan, dhibcihiina waa leegi doonaa, laakiinse waxaa idin hadhay markii u dambeysay in shantiina xubnood aad halkan ku doodaan stageka hortiisa, isla markaasina qof waliba uu fikirkiisa bulshada kula wadaago waxyaabaha uu kaga duwan yahay ee barnaamijyada kale halkan kula tartamaya, iyo sidoo kale barnaamijkaagu barnaamijyada kale eed aragtay ee saaxiibada kale ama ardayda kale ee halkan dhigaagu ay soo bandhigeen waxyaaba aad ku dhaliilayso. Waxaan ka bilaabi doonaa ardayga ugu shisheeya, Khaalid Xuseen Maxamed. Khaalid, wal waxaad ka warantaa barnaamijkaagu waxyaabaha uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale iyo waxyaabaha aad ku aragtay dhaliilaha barnaamijyada kale ee kula tartamaya.
Barnaamijkayga Durdur Pasta Industry wuxuu kaga duwan yahay dhammaan businessyada kale ama businessyadan kale ee halkan laga sheegay. Durdur Pasta Industry waxay soo saaraysaa waa cunto loo baahan yahay una u baahan yahay qof kasta oo nooli. Wuxuuna kaga duwan yahay dhammaan waa daruuriyaad uu u baahan yahay qof kasta. Laakiin businessyada kale ee halkan ka doodayay badankoodu waxay u badan yihiin waa faakihaysi. Iminka dhar baan soo saarayaa oo kale, waxay noqonaysaa markaan cunto helo inaan dhar hela dee. Markaan horta noolaado waa inaan cunto helaa.
Waa tahay, maxaad ku dhaliilaysaa ama inaad sheegaysaa asxaabta kale barnaamijyada ay soo bandhigeen?
The second one, Durdur Pasta Industry wuxuu kaga duwan yahay horta waa inaan helaa cunto intaanan helin meelaan u xaajo taga dee. Markaan wax cuno ayaan meel tegi karaa. Saas laajligeed anayday bulaacad iyo suuli iyo waxaa ka horeysa horta marka inaan wax cuno. Durdur Pasta Industryna kaasuu kaga duwan yahay. The second one ee ah groceryga, Durdur Pasta Industry iyo groceryga way isku baahan yihiin, because baasta marka la soo saaro khudradeediina way la socotaa. Marka labada business waa laba business oo isku baahan, aan kala maarmi karinna. Ka kale farmingka, horta cunto markaan helaaban farming ayaan animal anayday soo saari karaa. Durdur Pasta Industry waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay in uu yahay ka ugu wanaagsan ee lala qaadan karo una kaga duwan yahay dhammaantood.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaad ku wareejin doontaa saaxiibkaa ku-xiga. Waxaa ka socday Jaamacadda Camuud, waxa uu ku tartamayey barnaamijka design dressingka dhinaca dawaarka. Maxaa barnaamijkaagu barnaamijyada kale kaga fiican yahay? Maxaase inaad u haysaa saaxiibadaada kale kula tartamaya?
Horta barnaamijkaygani waa barnaamij waddanku u baahan yahay, baahi weyn loo qabo.
Ta kale, maadaama aanu ahay nin khibradu leh oo in badan kusoo dhex jiray, maadaama aan u dhigto facultygiisii oo aan ahay Faculty of Business and Public Administration, maadaama oon riski fara badan oon hooyooyin iyo aabo ay u safri lahaayeen aan safe garaynayno, waxaan isleeyahay waad mudan tahay inaad ku guulaysato barnaamijkan. Saasaan kusoo dhawaad.
Maxaad ma jiraan wax inaad u hayso barnaamijyada kale?
Mayo, wallahi waa beautiful way, dhammaantood aad bay u qurux badan yihiin.
Waa tahay, waxaan ku wareejin doontaa Khaalid baad u dhiibi doontaa oo dhinacaaga taagan oo isaguna ahaa dur oo ka oo ahaa cultural farming. Waxa uu ku tartamay waa Muwaarig. Muwaarig, barnaamijkaaga muxuu kaga duway barnaamijyada kale?
Barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale saddex qayboodba, saddex dhinacba uu kaga duwan yahay. Saamaynta dhaqaale ee uu waddanka kusoo kordhinaya uu kaga duwan yahay marka koowaad, oo maxay ahaydee, maadaama hadduu productionka waddanku bato, waxa badanaysa, waxaa kor u kacaya dhaqaalaha waddanka. Maxay ahaydee, lacagtii naga tegi lahayd waddamada qalaadna way noo safe garoobaysaa, oo bangiyadiina waxay helayaan inay lacag ay investment iyo wax walba ku sameeyaan, dadkii bay dhex wareegaysaa lacagtii. Talabaad waxa weeyaan saamaynta uu ku yeelanayo bulshada. Bulshada wuxuu ku yeelanayaa saameyn dhinaca wanaagsana, taasoo maxay ahaydey ah in aan booshariyadii iyo meheradihii subaxda hore u kalihi jiray khudaarta aan ugu geyno meeshoodii, taasoo ah in dhibaato badan oo laga furtay. Waxa kale oo uu maxay ahayday faa'iido u leeyahay qofka final consumerka ah ee qofkii cuntada ku karsaday ah, maxay ahayday, khudaartii. Qofkaasna wuxuu helayaa cunto aan muddo badan waddada ku soo jirin oo aan luminin, maxay ahayday, qayb badan oo nafaqadeediiya. Qayb badan oo nafaqadeediiya way haysataa maadaama meel dhow laga beeray. Ta saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeyaan fikirkan oo aan aad iyo aad u aaminsanahay aniga iyo maxay ahayday partnerkayguba, maxay ahayday, maanta wixii aan halkan guul iyo guuldarro kala kulannana aan u qaadan doono dhiirigelin iyo qaladkayaga wixii naga jiray inaan ku saxno. Aan aad u aaminsanaho, marna aanan ka hari doonin fikirka.
Ma jiraa
Saddexdaaba uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Aad bay u wada fiican yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada waa dadaalaysaan ee hore u socda, maxay ahayday, waad mahadsantihi.
Waa tahay, Nuurudiin baad ku wareejin doontaa. Nuurudiin Cismaan Maxamed oo Bedel ka socday. Nuurudiin, waxa ahaa qaabka waxaad u iibinaysaa dad khudaarta qayb Nasiyo Online Modern Grocery. Barnaamijkaaga muxuu kaga duway barnaamijyada kale? Maxaad se ku iibgeynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkayga horta wuxuu kaga duwaya barnaamijyada kale, kow, horta barnaamijkayga wuxuu xoogga saarayaa mid ka mid a waxyaabaha ay diinteenna usoo degtay, maqaasida diinteenna usoo degtay, oo ah in naftii la ilaaliyo. Nafta si loo ilaaliyana cunto nadiifa waa in la helaa. Qof walba waxaynu aragnay marka uu suuqa wax ka soo iibsanaya amba la soo adeego, khudradda maalinka waa in at least bar ka mida ay xun tahay. Waan ognahay, taana waxaa keentay riskigan oon laga sii talageliyo meel nadiif oo aan lagu kaydin. Waxaa kaloonu kaga duwannahay waxa weeyaan waxaanu xalinaynaa solution ah guri walba taagan oo goob walba taagan. Guri walba oon suuqa loogu soo adeegin ma jirto, maalin walbana uu taagan yahay. Marka problemkaa meesha yaalla ayaan solve garaynaynaa. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, annagu uma soconno inaanu samayno uun profit inaan samayno. Waxaan doonayaan change samayno. Changekuna profitka wuu ka xag jira. Marka change inaanu shift ku samayno habka booshariyadeenna iyo sariibadaheennu ay u yaallaan, oonu hormood ka noqonno adeegyo badan oo maanta jiraan sida shift loogu sameeyey oo isbeddel weyn loo sameeyey aanu isbeddel ugu samayno. Labada qodob aan kusoo koobaya waxa weeyaan, annaga oo ah dad xagga businesska interested ku ah, experiencedna ku ah, runtiina muddo badan ka soo shaqaynaynay, ilaa 2012 anugu business aan gaar u leeyahay oon yagleelay oo aan keligay abuuray, anigoo markaa aid ka baxay aan ka soo shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay maanta waan kari karaa inaan changeka intaa leeg sameeyo oo job creation sameeyo, kambanigaasina uu noqdo sida kambaniga Mason oo kale, kambani Somaliland xitaa East Africa ka shaqayn kara, sida visionkeygu yahay.
Ma jiraa wax inaad u hayso barnaamijyada kale kula tartamay caawa?
Runtii waxaan sheegi kara ma jiro. Guddidaa sheegtay wixii inay lahaayeen, markaa waxaan anugu ku dari kara ma jiro.
Waa tahay, waxaad si toosa u wareejin doontaa Mabsuud oo garabkaaga taagan, Mabsuud Mawliid Kayse oo ka socotay jaamacadda Frantz Fanon. Mabsuud, waxaa laga yaabaa in caawa rag baa u badnaa barnaamijka kula tartamayay, waxaa idinta keliya ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay naga cod weynaadaan, laakiin se naga hadal badan maayaan dee. Waxaan jeclay inaad bulshada la wadaagto waxyaabaha barnaamijka uu kaga duwayay barnaamijyada kale.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkayga wuxuu horta barnaamijyada kale kaga duway waa unique. Weli inta la ogsoon yahay ma jirto Hargeysa amaba Somaliland shirkad specific ah ama khaas u ah qorshahan aan wado noqonayso qodista suuliyada iyo bulaacadaha. Mid kale waan kaga duwanahayo, ma jirto weli location ama meel shaqaalaha hawshan qabanaya Loogu hagaago oo loo tago oo dadkii dhibaatay taasna kala kulantaa. Saddex, waxaan kaga duwanahay badanaa waxaa dhib ah in meelaha fogfog ee tusaale ahaan magaalada ka baxsana highlandska ay si sahlan uga qodaan iyagoo gacantooda adeegsanaya muruqmaalka shaqadan qabanaya. Taa beddelkeeda waxaan u fudaydinayaa inaan instrument iyo qalab aan u keeno oo ku fududa aan ugu fudaydiyo. Mid kalena way jirtaa, waxa weeye dhibaatadu waxay ka haysataa inta badan waxaa jira dad aan shirkadana u dhiiban, laakiin qandaraaslayaal yaryar u dhiibtaa inay hawshan u qabtaan. Kuwaa laftigooda dhibaata kala kulanto intay hooyooyinkii inta badan ama aabayaashii, maadaamay nahay dad oral society, inta badan inta cilmiga ay yar tahay, waxaa ku adkaataa inay suuligii loo qoday iyo intay doonayeen ay isla afkartaan. Marka tusaale ahaan haddaan hadalkayga soo koobo halkaan caddeeyo, waxa weeye waa la khiyaameeyaa inta badan. Marka anigu guarantee waxaan sameynayaa shaqada aan u qabanayo inaan si daacada oo tayadeedu fiican tahay, waqti kooban intaba aan ugu qabanayo.
Waa tahay. Mabsuud, Khaalid iyo asxaabtii kale kula joogtay qaarkood, weliba Khaalid oo Durdur baastada soo saaray, wuxuu yidhi baastada marka la cuno kadib baa suuli lahaa leelaa. Adu ma jiraa waxaad ku liidaysaa ama dhaliilood ka sheegayso barnaamijyada kale ee kula tartamayay?
Horta Dhaliil ma sheegay, laakiinse waxaan sheegayaa horta markaad baastadii hore cunto inaad meel aad dhigto lafteeda aad u baahan tahay. Waxaa kalena odhan karaa waxa weeye suuliyadu waa baahiyaadka ugu waaweyn ee u mudan weeye. Dhaliil kale sheegi maayo, runtii dhammaantood waxay noqonayaan wada customerskayga, mid suuli ka maarmaya ma jiro. Marka iyada marketingka laftigeediiba damage ku keenaysa haddaan maanta dhaleeceeyo. Well done baan leeyahay dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Aad ba umahadsan yihiin dhammaanba xubnaha halkan barnaamijka ka qayb qaatay dhinaca tartanka. Waxaa in badan bulshada barnaamijka ka qayb qaatay ka qosay Mabsuud oo runtii si faahfaahsan uga wartay barnaamijkeeda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhammaanba ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka socda oo runtii fikirkooda iyo maskaxdooda tuujiyey sidii bulshada waxay ugu soo kordhin lahaayeen barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha Somaliland ay ka qayb qaataan. Aad baan dhammaantiin bidi soo dhaweynaynaa. Waxaan siin doonaa muddo kooban xubnaha guddida oo dib isugu noqon doona markay dhegaystaan aaraartiina iyo waxyaabaad isku difaacdeenna, qiimeyntii saddexaad ee u dambeysay soo saari doona. Waa tahay daawadayaal, waxaynu galnay wareeggii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo si toosa ay u maalgelinayaan bangiga caalamiga ee Premier Bank. Isla markaasina habeenkan caawa waxaan taaganahay marxaladii u dambeysay ee lagu kala calaf qaadayay. Waa halkan garabkayga taagan ardaydii ku tartamaysay barnaamijkaasi oo nin walba laba stage hore soo maray, stagekii bandhiga mashruuca iyo sidoo kale stageka labaad oo ahaa su-aalaha weydiinta iyo qaabka ay uga jawaabeen iyo waxyaabihii guddiga uga baxaa lagu qiimeyey mar labaad, iyo marka saddexaad oo isaguna ahaa barnaamijka in ay doodii u dambeysay ee mid walba aragtidu kaga duwanaa. Qiimeyntii saddexaad ee u dambeysay ayaa dhici doonta. Waxaan ka bilaabi doonaa barnaamijka u horeeya halkaa idinka muuqda projectorka oo ah Borama Modern Design. Waxaan ka bilaabi doonaa xubnaha guddida. Waxaa ugu horeeya Cabdi Yuusuf Ar. Markii hore waxa uu siiyey Borama Design 35%. Maxaad ugu dartay, maxaadse ka dhimaysaa?
Sideedan ku daayay.
Sideedaad ku daysay. Waa tahay. Ismaaciil Meecaad, boqolkiiba waxaad bixisay markii hore 35, 55, maxaad ku dartay iminka?
Anna sideedaasaan ku daayay.
Sidaasaad ku daysay. Cabdiraxmaan Buraale, 30% baad bixisay markii hore, maxaad ku daraysaa iminka?
Waan sideedaan u daayay.
Waa wareeggii afraad. Sucaad Yuusuf Odowaa, markii hore waxaad siisay Borama Modern Design 30%, maxaad ku daraysaa iminka? Waxaa kumaa darin. Waxaan u gudbi, waxa uu haystaa 150 buu haystaa dhibcood. Waxaan u gudbi doonaa ardayga labaad ama mashruuca labaad oo ahaa Durdur Basta Industry. Waxaa Cabdi Yuusuf Aar oo lambarka koowaad ee guddida waxa uu siiyey 35%. Cabdi Yuusuf Aar, maxaad imika ku daraysaa?
Waxba iskama bedelin.
Waxba isma kaan bedelin. Ismaaciil Macaad, waxaad bixisay marka hore 32%, maxaad ku dartay?
Saasoo kale waxba ma bedelin.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale, adigu wax ma ku dartay 30%?
May.
Sucaad, 30% miyaad wax ku dartay? Waxa uu haystaa Durdur Industryna 127 dhibcood. Aan idhaahdo, sorry. Waxaan geli doonaa mashruuca saddexaad oo ah Goljanno Urban Farms. Cabdi Yuusuf Aar, markii hore waxaad siisay 33%, miyaad wax ka beddelaysaa?
May.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad, waxaad bixisay 30% barnaamijka Goljanno, miyaad wax siinaysaa imika?
May.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Buraale, 30% baad hore u bixisay, maxaad ku daraysaa imika?
Sideedii.
Sucaad Yuusuf Odowaa, 20% baad mashruucaa siisay, maxaad ku daraysaa? Waa tahay, total isku celisaan markaan isku eegno natiijooyinkaas aan waxba lagu kordhin wareeggii saddexaad, waxa uu haystaa mashruuca Goljano Farm ee 93 dhibcood. Waxaan u gudbi doonaa mashruuca kale ee ku xiga ee Nasiya Online Modern Grocery. Markii u horreysay Cabdi Yuusuf Aar oo guddiga qiimeeyey waxa uu siiyey 50%. Iminka maxaad ku daraysaa, Cabdi Yuusuf Aar?
Waxba.
Ismaaciil Meecaad, waxaad bixisay 35%, miyaad wax ku daraysaa?
May, sideedaas.
Cabdiraxmaan Buraale waxa uu bixiyey 40%, miyaad wax ku daraysaa? Waa barnaamijka Nasiya Online.
Haa, Nasiya Online Waa sidii.
Grocery.
40%kii baad ku daysay. Sucaad Yuusuf Odowaa, 30% baad hore u bixisay, miyaad wax ku daraysaa? Waa tahay, totalka isku celcelisaan markaynu eegno wareegga saddexaad waxa uu haystaa dhibco dhan 155 dhibcood. Waxaan u gudbi doonaa qofka shanaad oo u dambeeyey oo ahaa mashruuca Mabsuud Earthwork. Waxaa Cabdi Yuusuf Aar markii horeysay uu siiyey wareeggii hore ama labadii wareegay kasoo gudubnay 25%. Miyaad wax ku daraysaa, Cabdi Yuusuf Aar?
Halkaas si weyn baan wax uga bedelay. Sababtuna waxa weeyaan, markii hore waxa aan businesska ku qiimeeyey business aanay dumar ku fiicnayn, laakiin difaaceedii iyo say usoo bandhigtay iyo sida ay uga go-an tahay markaan dib u qiimeeyey, 50% baan ka dhigay.
Waa tahay, Ismaaciil Meecaad oo marka hore mashruuca Mabsuud Earthwork siiyey 30%. Ismaaciil, miya adiga wax si kaa bedeleen?
Ha, anigana sidoo kale waxbay iskaga bedeleen. Waxaad moodaa mar labaadkii inay aada u soo karaar qaadatay Mabsuud. Waxaan ku daray 5 baan anagu daray.
35%. Waa tahay, Cabdiraxmaan Buraale, ee mashruuca Mabsuud ay soo bandhigtay ahaa qodida suuliyadii bulaacada, maxaad ku daraysaa? Adiga waxaad siisay marka hore halka u saraysay tagay 50%, maxaad ku daraysaa imika?
Sidoo kale waxaan u kordhiyey 5 markii aan arkay siday runtii maaragtay ugu adag tahay, xiise iyo baashana ay ugu hayso mashruuca.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, 55%. Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye, waxaan jecelahay marka hore waxay bixisay 35%. Sucaad, maxaa iska kaa bedelay markaad aragtay aragtida Mabsuud? Sidaasaad ku daysay. Aad baad u mahadsantahay. Totalka guud haddaan eegno, waxay haysataa Mabsuud Earthquake 175, waa 175 dhibcood. Waxay noqonaysaa guulaystaha habeenkan caawa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa Mabsuud Mawliid oo ah guulaystaha barnaamijkeena habeenkan caawa ku guulaysatay oo haysata 175 dhibcood. Waxaan jeclay dareenkooda inaan weydiiyo saaxiibada kale ama ardayda kale ee dhigeeda la tartamaya barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha sanadkan, inaan ka mid noqdo ardayda soo bandhigtay aragtidooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Tartanku siduu u socday waxaan u arkaa tartan si xor iyo xalaal ah u socday, waxaanan ku qanacsanahay natiijada halka kusoo baxday. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddida, anigoo si gaara ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa tartamayaasha iyo guulaystahaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ujeedadeeda koowaad may ahayn keliya inaan guulaysto ama soo baxo, just keliya ta ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd in uu ku jiro Somaliland qof raba baasta inuu soo saaro in la ogaado. Waxaa kaloo rajaynayaa in Durdur Pasta Industry ay hirgeli doonto, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Mawlid Maxamed. Waxaa yidhi tartanka waxaan u arkayay si wanaagsan oo cadaalada inuu dhacay. Waxaa yidhi aad bay u mahadsan yihiin guddida qabanqaabiyayaasha tartanka, bangiga Premier Bank iyo jaamacadda loo yahay martidaba, Beder International University. Waxaa kaloo aad u mahadsan iyaguna maxaa yidhi martida. Waxaan iyagana maxaa yidhi dhiirigelin iyo mahadnaqba halkan uga jeedinayaa saaxiibayaasha, saaxiibadayda tartamayaasha ah, gaar ahaan inanta ku guulaysatay maxay ahayd tartanka. Waxaan leeyahay walaashay, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuruddin Cismaan Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Beder. Runtii horta marka hore natiijada waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay tartanku siduu dhacay. Filosofiga tartan ayaa ahba inaad guul iyo guuldaro ku tala gasho. Runtiina qof walbo annaga naga mid ah oo shantaydii ka mid ah waxbuu meesha kala tegey.
Nacaa waxbaan meesha kala tegayaa. Markaa runtii waanu hambalyeynayaa. Waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe, moogta caaway gelin dambe noqotay. Intii hore oo dhan annagaa wadanay inaan kaalinta labaad ka galno. Aad baan ugu faraxsanahay. Mashruuc ayagana sidaan ballan qaadnay, hadduu change daaran yahay, mashruuc annaga naga fashilmi doona maaha. Caawa hadduu ku guuldaraysto inuu 10,000 helo, meelo kale u keeni doonaa. Aad baana ugu hambalyeynaya walaashay guulaysatay. Dhammaan inta ka qayb qaadanaysa aad baan ugu hambalyeynayaa, guddida aad baan ugu hambalyeynayaa.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa horta walaashay oo ku guulaysatay fikirka. Waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha mashruucan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin iyo dhegeystayaasha warbaahinta dhammaan. Aad baad idin salaamay.
Waa tahay, waa gunaanadkii Mabsuud Mawlid oo runtii ah guulaystaha habeenkan caawa oo u gudubtay wareeg kale oo ay kula tartami doonto guulaystayaasha kale habeenada soo socda soo bixi doona.
Bismillaah, waad mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta, tartamayaasha iyo garsoorayaasha intaba. Runtii waa horta xalayna inan baa guulaysatay, caawana aniga, alxamdulilah. Marka horta dhinac waxay motivation ka tahay hablihii aan ku dhiiran jirin inay ama stage yimaadaan. Waxaa farxadii ah inaan la tartamo afar wiil. Sidoo kale waxaa farxadii ah inaan soo gudbiyo fikir marka horeba sida Cabdi Isfaar sheegaya ahayd shaqo rag, anigoo inana inaan soo gudbiyo stagekeeda, sidoo kale aan ku guuleysto, alxamdulilah. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa inamada walaaladaya ee dadaal dheeraara muujiyey.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba kasoo qaybgalayaashii, tartamayaasha habeenkan caawa oo si toos uga qayb qaadanaya barnaamijka tartanka halabuurka ee ardayda jaamacadaha kala duwan. Habeenkan caawa waxay kala socdeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa barnaamijkeena halabuurka dhinaca ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Waxaan jeclahay habeenkan caawa intaas inaan kusoo gabagabayno. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad
Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.